Reer Puntland maanta waxaa i dareensiiseen waddankan in la wada leeyahay i dareensiiseen. Maanta waxaa i dareensiiseen inaan codkayga aniga dhiibtay, Siidow ahaa aniga codkayga waa dhiibtay, saaka codkayga waa dhiibtay. Haddaan arkay dadkayga jireen doorashada qof iyo cod, ninkii diida waa nin tuug ah oo waddanka rabo inuu bilqeysto, waddanka rabo inuu dhaco, ummadda Soomaaliyeed xoolahooda rabo inuu xalaalaysto. Shacabka ku nool Puntland saaki runtii farxaddeyda lama soo koobi karo. Waxaad tallaabsateen waddadii saxda ah oo runtii shacabka Puntland maanta waxay jeexeen ama maanta waxay duugeen waxa la yidhaahdo qabiilka 4.5. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambali ugu dirayaa dhammaan shacabka reer Puntland. Runtii anigoo ah siyaasiga Soomaaliyeed ama siyaasiga sagaal gobol ama siyaasiga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, farxaddeyda maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan u faraxsanahay 100%, sababtoo tahay shacabka reer Puntland saaki waxay u dareereen doorasho qof iyo cod ah. Adduunyada maanta aan ku noolnahay, waddamada saa wada ogsoon tihiin, doorashooyinka waxay ka dhacdaa si heer caalami ah. Ilbaxnimada saaki ay ku dhaqaaqeen walaalaha reer Puntland, ugu horeeyo qabaa'ilada ugu waaweyn ee Majeerteen, ay maanta ummadda Soomaaliyeed ay fahansiiyeen dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed in la wada leeyahay, gaar ahaan Puntland in la wada leeyahay. Maanta Puntland waxaan u jeeday saaka sawirooyin iyo fiidiyoyaal shucuubta Soomaaliyeed ay muujinaysa in waddanka la wada leeyahay oo qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo kusoo bixi kara codkiisa iyo kalsooni. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Shirkayga jaraa'id wuxuu qoseeyaa inaan ugu hambaliyeeyo shacabka ku nool Puntland. Saaki runtii farxaddeyda lama soo koobi karo. Waxaad tallaabsateen waddadii saxda ah oo looga baahnaa inay qabtaan madaxdii ugu sarraysa ee dalka. Waddankan sidaan wada ogsoonnahay, 1900 ilaa iyo 60kii, ilaa iyo maxay ahaydoo 1960kii ilaa iyo hadda 60 sanaa kasoo wareegta umaleeyahay xurriyaddii, ilaa iyo hadda waddankan doorasho qof iyo cod muusan gelin. Sanaa kasoo wareegtay, doorashooyin oo sax ah ilaa hadda lama qaban oo ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed oo ku wada qanacsan yihiin oo qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leeyahay inuu waddankan ka taliyo. Runtii shacabka Puntland maanta waxay jeexeen ama maanta waxay duugeen waxa la yidhaahdo qabiilka 4.5 wax la dhaho, hebel 0.5 baataa wax la dhaha bay duugaan.